Ma og tahay, daawada, inta uu la egyahay hubka culus ee Trump uu ku wareejiyey Maxamed bin Salmaan, haddii ahaan lahaayeen hubka wax dila, nukleerka, sirdoonka iyo waxyaabo badan oo aan rabo warbixintan inaan kugula wadaago? Fadlan daawade, nagu soo biro muuqaalka, share garey, aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Kadib markii Trump uu diiday kafeygii Carabta, bilowgii wadahadal taariikhi ah oo u dhexeeya Maraykanka iyo Sacuudiga. Gudaha kulan boqornimo oo aad u sharaf badan oo mid walbaa ka mid ah faahfaahinta goobta ay u ekeeyeen in ay qaylinayaan, ayaa Trump lagu casuumay in la siiyo koob kafeega Carabta sida dhaqanka reer Carbeed ee martisoorka uu yahay, balse waa uu diiday. Wejigiisana waa uu adkeeyey, isagoo u muuqday sidii qof odhanaya: "Maxaan uga baahanahay dhaqanka martigelinta? Heshiiska iyo balaayiinta dollar ayaan sugayaaye." Laakiin waxaa dhacay wax ka weyn. Waxa xigay waxa ay noqdeen tallaabooyin beddelay aragtidii hore ee Trump. Wuxuu furay afkiisii oo qaatay koobkii kafeega. Muuqaalkii hore ee diidmada uu ku muujinayay waxa uu noqday mid bilow u ah mid ka mid ah heshiisyadii ugu waaweynaa ee taariikhda xiriirka caalamiga ah. Waxaa dhaqdhaqaaqay heshiis ku kacaya 600 oo bilyan oo dollar una dhexeeya Riyaad iyo Washington. Waxaa ku jira hub casri ah, sirdoon macmal ah, AI, maalgashi caafimaad iyo kaabayaal waaweyn oo horumarsan, sida laga soo xigta warbixinno reer galbeed ah. Waxaa sidoo kale heshiiskan hoostiisa ku qarsoon qorshe uu muddo dheer sugayay Amiir Maxamed bin Salmaan, mashaariic ku wajahan dhisidda warshad nuclear ah. Dhammaan tirooyinkan waaweyn ee ku jira heshiiska, laga bilaabo 600 oo bilyan oo dollar, waxaa gadaashooda ka socda siyaasad qoto dheer, halkaas oo Iiraan ay cabsi ku jirto, Shiinaha iyo Ruushkuna ay si aamusani ula socdaan dhaqdhaqaaqyada Maraykanka oo si xoog ahi ugu soo laabanaya gobolka Khaliijka, isaga oo wataa bir, dab iyo digital. Warbixintan waxaynu si gaara ugu falanqaynaynaa wixii dhacay kadib koobkii kafeega la diiday ilaa heer la gaaray waali kafeega balaayiinta dollar. Haddii aynu ku horeyno Trump iyo Bin Salmaan, saxiixa heshiiska taariikhiga ah. Amiirka dhaxal sugaha ah ee Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa ay kala siixdeen heshiis la yidhaahdo iskaashi istaraatiiji oo dhaqaale, kaasoo ka kooban xusuus qor isbeddel weyn ku keenaya gobolka, iyada oo uu heshiiskani xambaarsan yahay muuqaalka xog cusub oo Khaliij ah iyo mid Carbeed. Heshiiskii ugu weynaa waa midka difaaca taariikhiga ah oo Sacuudiga lagu xoojinayo. Heshiiskan difaaca ah ee qiimihiisu yahay 142 bilyan oo dollar ayaa noqday kii ugu weynaa ee ciidan ee taariikhdan casriga ah, waxaana ku jira hub casri ah sida nidaamyada difaaca cirka iyo gantaalada oo ay ka mid yihiin nidaamka THAAD ee loogu talagalay in lagu qabto gantaalada balastiga meel sare, Patriot PAC 3 MSE oo casri ah, qalab loogu talagalay isticmaalka rasaasta saxda ah. Diyaarado dagaal oo casri ah ayaa ka mid ah sida F-15EX, noocii ugu dambeeyey ee F-15, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn sida MQ-9 Reaper, diyaarado sahmin iyo kuwa dagaal masaafo dheer ah, iyo helikobtarada dagaalka sida Apache AH-64, Black Hawk UH-60, gantaalo saxa sida gantaalka JASSM oo hawada laga rido si loogu beegsado bartilmaameedyo fog oo si xooggan u difaacsan, AMRAAM iyo sidoo kale Sidewinder oo loogu talagalay dagaalka cirka, raadaarada AN/TPY-2, nidaamyada jaamiga iyo qalab sirdoon oo ku shaqeeya AI, gaadiidka dagaalka sida Bradley iyo Humvee oo cusub. Waxaana sidoo kale heshiiska diiradda uu saarayaa ku wareejinta tiknolojiyadda gudaha Sacuudiga si loo dhiso awood militari oo gudaha ah oo la jaan qaadi karta halista ka imaanaysa Iiraan iyo maleeshiyaadkeeda. Waxaa sidoo kalena la qorsheeyey dagaalka cusub ee maalgashiga ka baxsan hubka, tiknolojiyadda, caafimaadka iyo kaabayaasha. Waxaana ka mid ah heshiisyada kale maalgashi Sacuudi ah oo 20 bilyan oo dollar ah, waana xarumaha xog ururinta AI iyo tamarta gudaha Maraykanka, maalgashi tiknolojiyadeed oo 80 bilyan oo dollar ah oo ay ka qayb qaadanayaan shirkadaha waaweyn sida Google, Oracle, Uber iyo sidoo kale AMD. Ujeeddadu waa in Sacuudi Carabiya si toos ahy ugu lug yeelato dhaqaalaha aqoonta ee Maraykanka, lana horumariyo AI iyo hal abuur dijitaalka ah. Waxaana sidoo kale jiri doona tababaro iskaashi cilmiyeed iyo kobcinta shaqaalaha Sacuudiga. Mashaariic kale oo weyn, mashaariic kaabayaal Sacuudi ah oo ay fulinayaan shirkado Maraykan ah sida AECOM iyo Parsons oo ku kacaya 2 bilyan oo dollar, dhoofinta Maraykanka ee qalabka culus sida turbinka gaaska GE Vernova, 14.2 bilyan oo dollar, diyaaradda Boeing 737 8, 4.8 bilyan oo dollar, maalgashiga caafimaadka 5.8 bilyan oo dollar Oo ay sameynayso Shama EV Solutions, warshad lagu dhisayo gobolka Michigan. Sirta ku jirta sanduuqa tamarta iyo riyada nuclearka. Heshiis gaar ah oo ka kooban saddex sanduuq maalgashi oo wadartoodu tahay 14 bilyan oo dollar. Waxaa ugu muhiimsan kan tamarta, kaasoo warbixinno reer galbeed ahi ay sheegeen in uu yahay wejiga koowaad ee qorshaha lagu dhisayo warshad nuclear ah oo Sacuudi ah, iyadoo Maraykanka bixinayo khibradda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa arrintan loo hayay si qarsoodi ah laba sababood dartood. Kow, in aan la kicin dareenka Israa'iil oo si adag uga soo horjeeda in Maraykanka ka qayb qaato mashruuc nuclear oo Sacuudi ah. Labo, in aan la dhiirigelin Iiraan, taasoo laga yaabo in ay kusii durugto barnaamijkeeda nucleerka, taasoo horseedi karta tartan hub nuclear ah oo gobolka ka dilaaca. Isbeddel cusub oo taariikhi ah. Heshiisyada u dhexeeya Riyaad iyo Washington ma ahayn ganacsi keliya, balse waxay muujinayaan isbeddel weyn oo ku yimid xiriirka labada dal. Sacuudi Carabiya waxa ay noqotay saaxiib istaraatiiji ah oo si toosa uga qayb qaadanaya dhaqaalaha Maraykanka, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la sugo amniga boqortooyada, in la horumariyo dhaqaalaha aqoonta ku dhisan, in la dhiso iskaashi xooggan oo teknolojiyadeed iyo military. Tani waxa ay dib u qaabeynaysaa miisaanka awoodda iyo isbahaysiga gobolka, waxayna sidoo kale meesha ka saaraysaa firaaqii istaraatiijiyadeed ee Shiinaha iyo Ruushka isku dayayeen inay buuxiyaan. Iiraanna waxay noqotay khasaaraha ugu weyn, iyada oo cabsi, murug iyo caro isku darsatay, iyada oo aan awood u lahayn in ay xanibto ama ay ka hortagto isbeddelkan weyn ee gobolka ka socda. Maxamed bin Salmaan isbeddel weyn ayuu gelinayaa guud ahaan Sacuudiga, marka laga soo tago qarashaadka balaayiinta dollar ah ee uu Maraykanka ku wareejinayo. Sidoo kalena gudaha dalkaasi waxaa ka socda isbeddelo weyn, sida in Sacuudiga loo bedeli doono waddan aan ku tiirsanayn keliya shidaalka, ee sidoo kale meelo badan gacanta ula gelayo, sida dalxiisayaasha wixii la mid a. Maxamed bin Salmaan ayaa muddadii hadda uu shaqaynayay waxauu isbedelo waaweyn ku sameeyey nidaamyada iyo sharciyada ka jira gudaha Sacuudiga. Haatan waxa uu doonayaa Sacuudiga in uu yeesho nuclear, sidoo kalena waxa uu doonayaa in Sacuudiga uu noqdo dalka Carbeed ee ugu horumarsan dhanka teknolojiyadda, hubka iyo wax walba oo dowladu ay ku hubaysan tahay. Maxay kula tahay, daawad, aragtidaada? Qaybta hoose komitiga kore muuqaalka share garey si dad badan u gaara. Mahadsanid.